Shanaad oo ah sharcigan laguma dabaqaayo shaqaalaha sida qodobka shanaad waxay ka dhigeen, waxaa ku qoran qiimeynta halis hilaadinta qaanta adeegii hore waxaa lagu darayaa qiimeynta sanduuqa howlgabka. Waxay ku bedeleen ayaga guddiga arrimaha bulshada qiimeynta gorfayn. Gorfaynna meesha ma soo geli karto. Gorfayn waxay noqonaysaa af Soomaali ahaan wax markii laisla barbardhigaayo oo laba shay laisla barbardhigaayo. Marka qodobkaan sidiisii hore u qornaa ee wasaaradda ugu qornaa ha loo daayo ayaan aniga tale ahaan soo jeedinaya. Waa qodobka shanaad wey, waa qodobka shanaad ee guddiga arrimaha bulshada ay bedeleen. Qodobkaas waa in dib u noqosho lagu sameeyaa. Taasi waa qodobka wax ka bedelidda oo guddiga aan u sheegayo oo in wasaaradda loo daayo. Wasiirka waxaan weydiinayaa saaxiibkay Doctor Maxamed Cilmi, wasiir, maxaa kaaga qorshaysan shaqaalaha dowladda, iyadoo aan ognahay in shaqaalaha wasiirkii yimaado shaqaalaha kumeelgaarka waa la kala diraa?
Xildhibaan, waxaan ku xasuus maanta su-aasha waxay ku socotaa guddiga, ma aha xildhibaanka. Wasiirka kuma socoto. Wixii su-aala waxaa la weydiinayaa guddiga. Guddigii waxay ku wareeraan ayagaa wasiirka ula noqonayaa. Maanta anigu waxay noogu socotaa arrinta guddiga. Aad
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddiga arrimaha bulshada arrintaasaan usoo jeedinayaa qodobkaas inay dib oogis ku sameeyaan, sababtoo ah hilhilaadinta iyo gorfayntu isku mid ma ah. Markii wax la bedelaayo waa in khubaro oo sharci yaqaano ah oo markaasi wax ka yaqaana ay wax ka bedelaan. Ma aha guddiga inuu mataqaanaa wuxuu doono iska soo bedelo oo ummadda baarlamaanka la hor yimaado. Xoogaa waxay noqonaysaa wax shameful ah ayay noqonaysaa. Waxaan soo jeedinayaa qodobkan sidiisii hore in lagu daayo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.